Dayr maayo ayaanta cid kale la garan maaye, carsaanosigaade kahay lacabte cidiiba dacaga haydigahaya cidiiba dacaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii afraad ee sheekadeennii Adigu Idhaaftayee Balaayatiinka Handhowrow. Sheekadu waxay noo joogtay markii ay labadii mataanood, waa Ismahaan iyo Ayaane, ay casuumadda u fidiyeen Magan. Bal haddaba Magan iyo galabnimadii bal waxay ugu bilatay aynu eegno. Magan waxa uu galabtan ku sii hoyday gurigoogii isaga oo baala leh farxad daraaddeed, oo waxaad moodaaba inuu in yar u jiro inuu duulo. Balse markii uu gaadhay halkii uu ku astaysnaa qormadii ay degganaayeen, aanu gelinna buulkii isaga iyo aabihii ay ku noolaayeen, waxaa jidka kaga hor yimid isnaan isaga edaw ah oo la yidhaahdo Cibaado. Cibaado waxa ay ku tidhi, "Eedda, miyaanad ogeyn aabbahaa inuu sakaraaday markii aad saaka xagga iskoolka aada uga jarmaaday oo aanu gunaanadneba?" Magan waxaa ka duulay farxaddii iyo hididiiladii wejigiisa kolkaa ka muuqatay. Kolkaa waxay tidhi, "Wuu sakaraaday, markaa naftiisa ayaabanu u yaabnay, waananu gunaanadnay." Runaantii Cibaado haddana iyadoo hadalkii sii wadataa ayay tidhi, ku tidhi Magan, "Run ahaantii maanta waxaabanu ka yaabnay ishii kuugu dambeysay, waayo ishii qura eed adduunyada ku lahayd inay hoyan gaadhay." Magan wuxuu ugu jawaabay, "Ilaahay ayaa abuuray, isagana waa loo noqonayaa." Run ahaantii, kulli nafsin daaqatulmowt, naf kastaba way dhandhamin doontaa mowdka. Magan markaa waxa uu islaantii intuu si cadho leh oo murugo badan uu kaga dhaqaaqay ciddadii Cibaado, ayaa waxa uu addeeyey afaafkii inankii amba iridkii laga gelayey buulkii aabbihii. Waxa uu iska rogay kolkaa daahii. Nasiib wanaagse waxa uu arkay kolkaa aabbihii iyo soo saro fadhiya oo kolkaa dab kulaalaya. Intuu Magan aabbihii garab fadhiistay oo uu garabka qabtay yidhi, "Aabbo, sidee baa tahay?" Kolkaasuu yidhi, "Daqiiqada horteedunbaa xanuunkii layga jaray, laakiin aabbo, weli waxaa igu jira juucjuucii baan weli sii dareemaya." Markuu yidhi, "Juucjuuc baan aabbo sii dareemayaa, aadna waan u daalanahay run ahaantii," oo daal badan iyo juucjuuc nacam waxaa la yidhaahdaa kolkuu xanuunku ay riiqdiisa raadka uu kugu sii reebo qofka wuu daciifiyaa, waa juuc baa la yidhaahdaa. Nacam, xubnaha ayaa kolkaa xarakaadkoogii ay hore u lahaayeen iyo awooddoodii ma yeeshaan. Run ahaantii kolkaa weak baa la yidhaahdaa, amba waxa weeyaan waa awood taqwad ayaanu kolkaa lahayn. Aabba waa iska adduunyo, waana dee caydhimo bugootaa la yidhi, buu yidhi Magan. Aabba waa tanoo Anigu ma karo inaan beritoole baxa bay ahayd oo Xaaji Lacagdoon gabadhiisii ayaa la guursanayaa, amba inantiisii, yaan gabadhiisa odhanay, inantiisii. Xaaji Lacagdoon kolkaa waxau ka mid yahay tijaarta ugu waaweyn ee dalka, isna waxaanu degan yahay magaalada Gabiley. Kolkaa Xaaji Lacagdoon inantiisii weyneyd ee aad isku galaaska ahaydeen ee Ubax ayaa la guursanayaa beritoole oo lala aqalgelayaayo, caruus golkeegiina uu noqon doonaa habeennimada. Aabbo, kolkaa aniga waxaa reerka waxaanu dee macmiil baanu ahaa dhuxusha. Kolkaa waxaa layga dalbaday oo cadhbuunteedii lay siiyey inaan caruuska kolkaa keeno dhuxul lagu shido, lagu kariyo dadka la casuumay. Kolkaa dhuxul badan baa layga dalbaday, 3 dameer. Kolkaa aabba, anigu kici kari maaye, labadeennii dameer adeerka xaadh xaadhatana ka soo. Aabba wuxuu ku yidhi dameerkii kale naga ergis. Kolkaa tag buu yidhi Ceelginiseed, buuraha markaad hoos uga dhaadhacdid, halkii kolkaa dhuxusha marka la shidayo waa la aasaa. Kolkaa godadka buu yidhi, kolka aad dhuxusha ka soo faqdid ee aad cabbaysid, inta aanad cabbayn ee aanad gabdadaha kolkaa ku gurin, waa laydh, waa inay laydha muddo qaadataa. Kolkaa camuud baa kolka hore oo odayga ku shubay. Kolkaa laydhi buu yidhi, camuud kalena ku shub. Kolkaa waayo dhuxusha haddii ay uriso hawada, waxa weeyaan olol bay samaysaa iyo way gubataa, iyo maca jawaanada iyo kolkaa rarka dameerada lagu raray way gubanayaan. Kolkaa laydhi oo sidaa yeel buu yidhi aabbo, oo haddii laha yidhaahdo shanta 6:30 galabnimoba waa inaad goobta uu caruuska ka dhacayo aad kolkaa aad ku beegtaa buu yidhi. Waa lagu iman doonaa kolkaad guriga is-hortaagtid, waa guri weyn oo qasriya markaasi ciidankaa lagaaga hor iman doonaa. Kolkaa isku sheeg oo dhe waa dalabkii aad dalbateen oo aabbahay Cumar Dhuxule aad ka dalbateen. Taa aynu ogaano. Kolkaa subaxii baa baryey. Magan kolkaa wuxuu u jarmaaday xaggii Ceelginiseed, buurihii ka hooseeyey. Maalintii oo dhan dhuxushii buu godadka ka faqayey, kolle wuu laydhinayey, kolle wuu cabbaynayey jawaanadii, kolle rarka ayuu dameerada ku rarayey. Ismahaan iyo Ayaan waxay ahaayeen Ubax gabadh saaxiibada ugu dhowa. Iyagana waxaa laga soo dalbaday labadoodaasi inay mixiisada u noqdaan caruuska. Dhinacan kale Magan isagu dhuxushii ayuu jawaanadii ku gurayaa, godadkiibuu ka gurayaa, radka iyo qiiqaa isqabsaday, dhididkaa ka dhacaya. Ismahaan iyo Ayaana dhinacooga kale waatan laga dalbaday inay caruuska mixiisada ka noqdaan. Kolba diric bay isku qiyaasayaan, toobkani may nagu soo baxaya, maya kan kalaa ka qurux badan. Waa adduunyada ayaa iska caynkaasiya runaantii. Magan wuxuu kolkaa dameeradii rar ka saaray 5:30 galabnimo ayuu kolkaa jidkii gurigaa tegayay cagta saaray. Intii kolkii jidka waxoogaa u dhow yahay wuxuu arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo caruuska ku socda oo dharkoogii ugu quruxda badnaa oo mid kastaba soo xidhay. Waxaad moodaa cadarada Iyo uduga baraafuunada ka soo gingimayana warshadii cadarka sameynaysay baad moodaa. Mid kastaba wuxuu isku soo labisay, wiil iyo gabadhba, labiskiisii ugu dambeeyey. Waxaa loo dhaqaaqayaa tallaabada nacam ayaa cagta dhulka laga dhowrayaa xarago daraaddeed. Magana labadiisii dameer ayuu daba socdaa. Madaxa waxaa ugu duuban kolkaa cumaamad, oo cumaamad ayuu sitaa. Kolkaa bi'i waa adduunyoy, maxaad geesi ciishay oo aad gabalbaas gabalbaas u dumisay baa hore loo yidhi, oo adduunyada ayaa iyaduna caynkaaya run ahaantii. Magan goobtii soo gaadh xilligii lagu asteeyey. Guriga meel koorna ah ayuu kolkaa isaga iyo saddexdiisii dameer oo kolkaa shakaalan oo raran ayuu joogsaday. Waxaa soo galay kolkaa baabuur aad u qurux badan oo galbinaysa caruuska iyo caruusadda. Kuraasta dambena waxaa ku jira oo caruuskii iyo caruusadii. Gaariga labaadee kalena waxaa sidaa uu sidaa mixiis, laba wiil oo mixiisa iyo Ismahaan iyo Ayaan oo kolkaa gabadha iyadana u mixiisa.
Mahadsado kaliila masku jira ogiiso cawadara lahoydo dano harbinayna. Mahadsado kaliila masku jira ogiiso cawadara lahoydo dano harbinayna. Anahara walwaalid ora ora aadiraada maalina dhayman caynsan akaygo.
Magan dadkii caruusyada lagu soo casuumay ee ka soo qayb galay ayaa la kala horayaa. Cidiba may hooshaarin oo marnaba lalama hadlin. Mar ay ku beegan tahay 8dii habeenimo oo kolkaasi ciyaaraha qoqoobka ciyaarka iyo dhalinyarada farxadda dheeraya ay goobtaa ku ciyaaraya ayaa gabadhi soo baxday. Kolkaasay ku tiri, "Waa Dhuxulle, maxaad meesha la taagan tahay? Dhuxusha dee soo geli." Kolkaasuu kolba jawaan ka dejiyaa oo kolkaa meel gooniya isagoo cumaamadana intaa madaxa iyo wejiga inuhu la soo baxay, iskana eegaya inay gartaan Ismahaan iyo Ayaan. Calaa kulli xaal, dhuxushii sidii buu ku geliyey labadii saddexdii dameer oo kolkaasi maran buu xaggii ula sii jaqaafay deegaankii iyo gurigii uu ka yimid.
Sidii geed
Waayahay, waxaynu ku joojinaynaa sheekadeenna qaybtii afraad. Waxaynu ku joojinaynaa halkaa. Waa qaybaha dambe iyo is-arag dambe iyo kulan dambe oo wacan ayaan idin leenahay.
Gubtayo xalaygo shiiqabaan waayo, gubtayo xalaygo shiiqabaan waayo, galgasho waagoy googala yidhi hayay galgashay.